Ninkaasi waaranka maxkamadda degmada waxaanan idin tusi doonaa oo caddayn idiina waarankii aan ku qabtay ninkaa uu ku xidhan yahay saldhigga Ibraahim Koodbuur. Waarankii waa kan, indhihiinna ayaa ku arki doontaan. Waarankii waa kaa.
Waarankaa degmada lagu soo xidhay qof shicib oo muwaadin oo lamidna uu dacweynayay, dacwadii ka dhexaysay, maxkamaddana dacwadu taallay, tiina uu waaranku ku soo go. Isaguna waa ku qanacsanyay markaanu waraysanay, waana garanayaa dacwadaasina way jirtaa, waana xaggayga buu hawsha.
Markii laga keenayna waan waraystay, waxaan ku yidhi max ka warrano, de si wanaagsan baan usoo raacay, waana garanayaa buuri kiiska lay haysto, maxkamaddan ka damintay, waan ogahay haddaan waa lagu xidhayaa lagu soo waan ogay buuri kiiska xadhigana raalli baan ku ahay. Ninkaa dhibanina isagoo ooyaya maalin wadii la soo hadlay buuri. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 14-kii bishii koowaad ayaa waxaa saldhigga lagu soo xidhay nin eedeysanaa oo loo haysta dayn. Dayntaana waxaa soo geysay warqadaa lagu qabanaya, waxaa soo geysay maxkamadda degmada. Ninkaasi waa nin siyaasiya buu ahaa. Haddii wax kale la sheegayo, annagu wax kale ma ogin, laakiin waxaa loo haystaa waxa weeye kiis uu maxkamadda ka damiintay oo lacag loo haysto. Lacagtaa dadkii dhibanaha waxay soo goosteen warqad waarana oo lagu qabanayo ninka. Muddo ayay nimankaasi haysteen, ayay warqaddaa la warwareegayeen, ninkaa la raadinayeen, waanay waayeen. Maanta bishu 14 tahay ayay kusoo guuleysteen qabashada ninkaa. Saldhigaana loogu keenay, ciidanka biliiskaana soo qabtay, saldhigaa la keenay, saldhigaana ku xidhan yahay. Wax siyaasadoo ninkaasi u xidhan yahay, Axmed Muumiseed baa la yidhaahdaa. Wax siyaasadoo u xidhan yahay, annagu siyaasad shaqo kuma lihin, nin ciidanoo biliisa baanu nahay, siyaasadda kama falcelino, xadhgeedana shaqo kuma lihin. Laakiin annagu wixii kiisee dhacay naloola yimaado ama amar maxkamadeed oo ka duwanba kiisaska kale ayaanu ku qabanay ninkaa. Wuxuu ku xidhan yahay ninkaasi waaranka maxkamadda degmada, waxaanan idin tusi doonaa oo caddayn idiina waarankii aan ku qabtay ninkaa uu ku xidhan yahay saldhigga Ibraahim Koodbuur. Waarankii waa kan, indhihiinna ayaa ku arki doontaan. Waarankii waa kaa, waarankaas ayuu ku xidhan yahay Axmed Muumiseed, magaciisana waa kaa ku qoran. Wax siyaasadu u xidhan yahay iyo wax kaloo loo haysto midna ma jiro. Cid kasta oo doonaysa arrinkiisa inay ogaatana waa taa caddayntii uu ku xidhnaa. Dadka miidiyaha soo gelinaya wax kale u xidhan yahay ninkaas, wax kaloo uma xidhna. Cidda wax kale sheegaysa iyadaa sheegi doonto. Caddaynta aanu hayno ee aanu soo hordhignay dee ha keento. Haddaan nahay ciidanka biliiska, anuu siyaasadda qobkali waa kiisaska iyo dembiyada dhacay baan ku shaqo leenahay. Amarka maxkamaddana sidiisaa loo fulinaya. Dalkuna wuxuu leeyahay qawaaniin iyo sharci iyo xeerar buu leeyahay. Annagu si wanaagsan oo sharaf leh annagoo ixtiraamayna ayaanu qabanay, saldhigaana ku xidhan yahay. Baritolan waxaa la geeyey horgeyn doonaa maxkamadda kiiskaa ku shaqada leh, awoodda leh. Askartaa markii aan u diray waan u sheegay, waxaan ku waa nin mas-uula, wax dhibaatii iyo idinka gaadhi, si yaroo wanaagsan oo ixtiraam leh hadduu idiin soo raacoon ii keena, haddii kala fara ka qaadan. Labadii askari iyo dhibanihii oo la socdoo garanayay ayaa tegey. Markii lay keenayna waan waraystay, waxaan ku yidhi max ka warrano, de si wanaagsan baan usoo raacay, waana garanayaa buuri kiiska lay haysto, maxkamaddan ka damintay, waan ogahay haddaan waa lagu xidhayaa lagu soo waan ogay buuri kiiska xadhigana raalli baan ku ahay. Ninkaa dhibanina isagoo ooyaya maalin wadii la soo hadlay buuri. Markaa ciddii doonaysaa, annagu anaga caddayntii idin soo hordhignay, wax kaloo siyaasadda ku jiraan ma jiraan. Cidda waxaan kala gelinaysaana iyadaa dan leh, iyadaa dan leh wixii la soo gelinayo. Laakiin ninka warqadaas ku xidhay waaranka maxkamadda degmada ay soo saxeexday, amar baan ku qabnaa inaan soo xidhno. Maxkamaddana waan horgeyn doonaa haddii ilaha yidhaa britol, haddii ilaha yidhaa subaxa.
Maxkamadda degmadu ay soo saartay waarankiisa, anagu kolley waxaanu u adeegnaa dadka magaranaysaa maxkamadaha wara ama awaamirtay soo saaraan iyo mujtamaca dhibaatada isgaarsiiyaan aynu xilina anagu, deetana maxkamaddaan u gudbanaa. Eedaysana si fiican baa loo qabtay, waarankaa maxkamadda degmada lagu soo xidhay. Wax dhibaato ah iyo wax hawl siyaasadeed midna ma jirto. Ciddii haddaba hawl kale kaga jirto dee adigu si kale u qaadan, laakiin maxkamadda degmada waarankeeda lagu soo xidhay, tiina subaxa la geenaya haddii la idhaa. Waanu ogyahay kiiska lagu xidhay.
Hawl maxkamadda degmada ay iska ogyihiin. Markaan weydiinana wuu noo sheegay. Dhibaato kale iyo howlo kale oo saldhigyadu ay qaabilsan yihiinna ma jiraan. Waa ama umirta maxkamadda iyo dadweynaha isdhaawacaya ama dhibaato isgaarsiinaya ayba saldhigyadu qaabilsan yihiin. Siyaasadna shaqo kuma lin. Waxaan u sheegayaa ummadda iyo ciddiina dhegeysanaysaana maqlaysa in waarankaa degmada lagu soo xidhay qof shicib oo muwaadin oo lamidna uu dacweynayay, dacwadi ka dhexaysay, maxkamaddana dacwadu taallay, tiina uu waaranku ku soo go'ay. Isaguna waa ku qanacsanyay markaanu waraysanay. Waanan garanayaa dacwadaasina way jirtaa, waana xaggayga biir hawsha. Marka haddii aleer waxaan idin u sheegayaa mujtamaca, haddii aleeraan dhegaysanaya ama na arkaya, in uu waarankaa degmada yahay, dacwadiisana uu og yahay, wax siyaasada ku jirtaanay jirin, wax la danaynayo.